Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Puntland iyo kooxda Daacish oo meel adag maraya. Daacish waxa ay markii ugu horreysay war la yaab leh ka soo saartay dagaalka iyaga iyo ciidamada Puntland dhex maray dhowaan ee ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Bari ee Dharjaale. Haddaba Daacish oo soo bandhigtay raggii dagaalkaasi uga dhintay iyo sida ay uga hadashay dagaalkii iyadii Puntland ee dhex maray ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Waxaan kaloo aan eegi doonaa Puntland ayaa weerar diyaaradeed oo dhinaca cirka ku qaaday Daacish mar kale, gobolka Barina waxay kaga dishay xubno sarsare iyo sidoo kale rag tiro badan. Dagaalka dambe ay Puntland Daacish ku qaaday iyo warka aynu ka helayno, iyo Puntland oo digniin amni soo saartay, iyadoo oo digniintani amni u dirtay qof walba oo Puntland ku nool. Wararkaasaanu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkana dug soo gaara, fadlan like saar, channelkana subscribe saar. Intaanan hadalka Daacish ka soo yeeray ay kaga hadashay dagaalkii dhowaan dhex maray ee Dharjaale ku dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kale Daacish iyo weerarka ay Daacish soo qaaday aana gelin, bal aan hadlo ama aan ka sheekeeyo duqaynta ay Puntland la beegsatay Daacishta. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqaymo aroornimadii hore ee saaki ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Galaken iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Hoboto ee buuraleyda gobolka Bari oo ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo halkaasi ku sugan. Waxaana la sheegay in ciidamada difaaca ee Puntland ay fooda istareen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in duqayntaasi lagu dilay maleeshiyaadkii ku dhuumaalaysanayay saldhigyadaasi, ayna sii wadi doonaan howlgalladan inta kooxdani laga sifayn doono buuraleyda Caalmadow iyo Caalmiskaad, baa lagu yidhi qoraalka Puntland islamarkaan iyo hadalkooda. Puntland waxay sheegtay inay duqaymaha ay diyaaradaha iyo droniska u adeegsanayso iyo sidoo kale dagaalka tooska ee dhinaca dhulka aysan joojin doonin inta ay Daacishi kaga sugan tahay meel ka mid a Puntland. Marka laga yimaado hadalka Puntland iyo weerarka ay Puntland saa ka qaaday, haddaba ururka Daacish muxuu ka yidhi weerarkii ee dhacay ama ay ku qaaday dhowaan deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan Puntland oo uu ku jiray gudoomiyaha koobaad ee gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka iyo saraakiil sarsare? Kooxda Daacish ayaa Arbacadii sheegatay mas-uuliyadda weerarkii maalin ka hor lagu qaaday, maalmo ka hor lagu qaaday idhaahdee, saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Bari, gaar ahaana deegaanka Dharjaale ee Puntland, sida ay kooxdaas ku baahisay barta Telegramka. Bayaan ay soo saartay kooxda Daacish ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen 12 nin oo hubaysan oo ka tirsan Daacish iyo laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey, iyagoo intaasi ku daray inay dileen ku dhowaad 22, waa 22 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Warkan Daacish ka soo yeeray ayaa waxuu noqonayaa war ka duwan warkii Puntland horey. Puntland waxay u sheegtay inay dishay dhammaanba dadkii weerarka soo qaaday oo Daacishta ahaa ama xubnihii Daacish weerarkaasi soo qaaday halkaas ay ku khaarajisay. Waxaa kaloo ay Puntland sheegtay in ay wadigu u doonto duulaanka iyo sidoo kale dagaalka, laakiin Puntland ma sheegin wax dhaawaca iyo wax dhimasho oo ciidamadeeda gaaray, marka laga yimaado madaxweynaha Puntland Siciidan oo cisbitaalka Boosaaso ku booqday askar ka tirsan Puntland oo halkaasi kusoo dhaawacantay. Laakiin Daacish waxay sheegaysaa in 12 askari ay halkaasi ku dileen oo ciidanka Puntland, kuwa kalena ay dhaawacmeen. Laakiin Daacish qudheedu ma sheegin 12-kaasi nin ee weerarkaasi qaaday iyo labadaasi baabuur ee walxaha qarxa laga buuxiyey, iyaduna ma sheegin inay dhinteen raggaasi ayaga ka tirsanaa iyo in kale. Maamulka Puntland ayaa si adag jawaab uga bixiyey sheegashada ka timid kooxda. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa sheegay in Talaadadii inay iska caabiyeen weerar ismiidaamina oo kooxda Daacish ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala Puntland. Kabtan Yuusuf Maxamed, sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland oo la dagaalanka argagixisada u qaabilsan, ayaa waxa uu sheegay inuu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters Talaadadii in sagaal qof oo ismiidamayaal ah ay ku dhinteen, tira askarana ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo ku sugnaa meel u dhow magaalada Dharjaale ee gobolka Bari. Kooxda ayaa sanadkii 2017-kii, waa Daacishe, si rasmiya loogu aqoonsaday inay yihiin laanta Daacish ee Soomaaliya, waxayna saldhig ay ku leeyihiin dhulka buuraleyda ee Puntland. Sawiradan aad u jeedin waa xubnaha Daacish ee ku dhintay ama Puntland ku dishay weerarkii dhowaan ee ka dhacay Dharjaale, kuwaasoo ay Daacish markoodii ugu horreysay sawiradooda baahisay. Daacish waxay sheegtay in xubnahan sawiradoodu ay muuqdaan ay ahaayeen raggii ayaga ka tirsanaa ee weerarkaasi ku dhintay soona qaaday, raggaas oo ay sheegtay in ahaayeen naftooda hurayaal, sida ay Daacish hadalka u dhigtay, markaasi jihaad ku jiray. Markii intaan oo dhan laga yimaado, dhinaca kale digniinaha ka soo baxaya Puntland ee la xiriira amniga dadka reer Puntland ayaa soo baxaya.
Iyadoona Puntland ay sheegtay in dhammaanba weeraro iyo digniino kale ay soo waa in weeraro ay dhici karaan maalmaha soo socda, sida ay Puntland sheegtay. Puntland waxa ay soo saartay digniin amni oo ku saabsan in taxadar amni oo ku saabsan in taxadar dheeri ah laga muujiyo falalka amni darre ee kooxaha argagixisada ay ka samayn karaan magaalooyinka waaweyn. Afhayeenka booliska ee Puntland, Gaashaanle Sare Xuseen Cabdulaahi Maxamed, oo warbaahinta la sii hadlay ayaa digniintaasi bixiyey, wuxuuna laamaha amniga iyo dadweynaha u muujiyey taxadar dheeriya inay muujiyaan. Waxa uu sheegay in la farayo ciidamada magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar amnigooda sugaya inay taxadir dheeriya ay muujiyaan oo ay xil iska saaraan dhaqdhaqaaqyada gaadiidka iyo hubinta qof, islamarkaana waajibaadkooda ay gutaan. Ciidamadu waa inay ka feejignaadaan, baa lagu yidhi warkaana ka soo baxay Puntland, indho dheerna u yeeshaan dhaqdhaqaaqa argagixisada oo ay la socdaan isu socodka gaadiidka iyo dadka safarada ah iyo kuwa magaalooyinka jooga, oo ay si markaasi labanlaabaan shaqada sugidda amniga, ayaa lagu yidhi afhayeenka booliska ee Puntland. Afhayeenkan u hadlay oo ka hadlayey arrimaha amniga ee Puntland iyo dhibaatooyin uu sheegay inay dhici karaan. Dadweynaha reer Puntland waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa, buu yidhi, inay taxadar aad u sameeyaan, gaar ahaana goobaha la isugu yimaado sida hoteelada iyo goobaha ganacsiga. Waa in aad loo feejignaadaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Afhayeenka booliska Puntland, Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed, ayaa sidoo kale digniintaasi ku daray in ilaalada khaaska ah ee shirkadaha gaarka loo leeyahay, gaar ahaana kuwa hoteelada iyo goobaha ganacsiga, kula taliyey inay feejignaadaan oo ay muujiyaan feejignaan dheeraada, islamarkaana loo baahan yahay inay taxadar dheeriya ay muujiyaan. Qoraalka Puntland ka soo baxay waxa ay muujinaysaa, baa laleeyahay, in kooxda ay dowladdu dagaalka kula jirtay ee Daacish ay mar walba ay samayn karto weeraro iyo sidoo kale qaraxyo ay la beegsan karto goobaha lagu badan yahay ee dadweynuhu isugu yimaadaan iyo kuwa dowladdu aysan u kala aabayeelayn, maadaama dagaalka lagu jiro qudhiisa dowladda ay shacabka Puntland qudhooda ku garab taagan yihiin. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay deegaanka Dharjaale oo halkaasoo ay Daacish weerartay ayaa wixii ka dambeeyey waxaa fahmay kacdoon ay dadka reer Puntland ku garab istaagayaan ciidamada, oo isugu jira mid dhinaca cuntada iyo sidoo kale adeegyada loo baahan yahay ee muhiimka ah ee ciidamada lagu garab istaagayo, iyo sidoo kale dadka oo baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka iyo baraha kale ee bulshada, taageero uga muujinaya ciidanka kuna baaqaya in la garab istaaga ciidamada oo si joogta ahi wax walba loola garab istaago. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Boosaaso ku sugan ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka reer Puntlandba ay markaani u baahan yihiin in la isgarabsado lana soo afjara Daacish, wuxuuna ku celceliyey in kooxdaasi uu intuu xukunka joogo uu dhammayn doono, gaar ahaana weeraradan, gaar ahaana howlgalkan ugu dambeeyey ayuu sheegay inuu noqon doono kii ugu dambeeyey ee uu ku soo afjari doono kooxdani Daacish ee haysata buuraleyda gobolka Bari ee Puntland, halkaasoo ay muddo dheer ku sugnaayeen, islamarkaana ay deegaano badan ay gacantooda ku jiraan, kuwaas oo aysan dowladdu gaari karin oo gobolkaasi ku yaala. Wixii weeraraya mar walba ku saabsan xaaladda amniga ee Puntland iyo gaar ahaana weerarada iyo sidoo kale isbeegsiga labada dhinac ee Puntland iyo kooxdani Daacish waxaan idinkula wadaagi doonaa baraheena YouTube-ka oo aan mar walba kusoo gudbin doono wararka ugu dambeeya ee dhacdooyinka iyo howlgalkan ugu dambeeya ee Puntland halkaasi ka wado. Wixii macluumaad ah ayaan halkan kusoo baahin doonaa iyo mar walba wixii soo kordha. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ilaa halkaa haddaad nala soo gaarto, waxaanu kaa codsanay inaad muuqaalkanaan la garayso, la wadaagto asxaabtaada, channelkan aad subscribe saarto. Nabadgelyo.